Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin wada salaamay walaalaha Ilahay dartiisa jecel meel adduunka ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii oo maalin walba su-aalaha iyo jawaabaha. Wacalaykum assalaam, Allah idin xifdiyo kulligiinba. Waxaan rajeynaa codkan si fiican loo maqlo insha Allah tacaala. Shalay waa ka xumahay, internetka naga xumay. Marka barnaamijkeena toos uun bilaabanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Su-aalahan ka jawaabeynay. Su-aasheena maanta waxaan ka bilaaban wixii shalay lasoo qoray un baan gadaal ugu noqday aan fiifiiriyey, qaar kamid ay soo qoreen, waana soo qoran kartaa su-aalihiina maanta insha Allah tacaala. Allah idin xifdiyo. Su-aalaha badi oo soonka ku saabsan, su-aalooyin nooc kale waa kuwan soon ku saabsan baan xooga saaraa. Codkeyga waa maqlaysaan sooma? Marka hore codki waa nadiif, waa maqlaysiin sax? Hay soo qora insha Allah hadaa codka maqlaysiin. Okay, ha la soo qoray. Marka waa su-aashana toos u bilaabanaan hadduu Ilaah yiraahdo. Su-aashii oo ku saabsan soonka ka jawaaba. Haddaa inta soo qortan waa idinka jawaab, laakiin su-aalooyinkan ugu noqonaya gadaal waxaa waa soonka. Soon gabadhan waxay leedahay saacad iyadoo ka dhiman tahay maqribka, maalin dheeraan soonnay, saacad iyadoo ka dhiman tahay ayaa soonka iga jabay, xukunkiisa maxaa waaye? Xukunkiisa maxaa waaye? Ayib, waa iska caddahay arrintan. Haddii ooba maxaa la dhahay qoraxda intay kasoo baxday ilaa qoraxda intay ka dhacdo, qoraxda yani salaada subax ilaa uu ka bilowdo ilaa qoraxda intay ka dhacayso, waxaa waaye soonka intaas waa inta u dhexaysa. Haddii kaa jabto soonkaaga ma jiro, waa soo bilaabaysaa, soonkaaga ma jiro, soo bilaabaysaa. Su-aasha labaad iyadana taraawiixday ku saabsaneed, waxay dhahday cunugiigoo yar ma ku boorin karaa, ma ku tashjiicin karaa suu u barta salaada, na tuji ma dhihi karaa? Cunugiigoo yar ma tuji ma dhihi kartaa? Cunugaaga hadduu axkaamta salaada yaqaana, haa, wuu idin tujin karaa insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan. Hadduu ama ha yaraado ama ha weynaado, hadduu axkaamta salaadan yaqaano, qur-aankana yaqaano, wuu idin tuji karaa hadduu Ilaah yirahdo, wax dhib ma lahan, salaada waa idin tujin karaa insha Allah tacaala. Caadi ha idin tujiyo, asina wuxuu noqonaysa encouragement ay u noqonaysa insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum. Gabadha ma tukan kartaa salaad leylka? Dabcan gabar iyo wiilba salaada leyl inay tukadaan waa loo baahan yahay. Qiyaama leylka ama salaada leyl inay tukadaan waa loo baahan yahay. Ama kaligaa tukada, kaligaa haddaa group la tukan kartan group la tuko, haddaadan group la tukanaynin kaligaa waa tukan kartaa insha Allah tacaala, wax dhib ma lahan, waa tukan kartaa. Laakiin gabar iyo wiilba waa laga rabaa. Rasuul sal alay slam wuxuu yihi man qaama ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama. Man qaama ramadaan qof kastay noqonaysaa insha Allah tacaala. Okay, assalamu alaikum. How can I handle negative thoughts? Be optimistic. Be optimistic. Maintain your adhkar, morning adhkar and evening adhkar, inshallah ta'ala. And if you need, go to sheikhs, let them read, recite ruqya on you, inshallah ta'ala. But you can maintain, inshallah ta'ala, by maintaining the adhkar and being optimistic, inshallah. Waqtiga hablaha caadada u joogaan ah maalmaha u dambeeyo soonka cibaado noocee ah ayay haysan karaan? Wax walba gabadha way samayn kartaa, waxaan ka ahayn soonka iyo salaada aan ka ahayn. Qur-aankeeda way aqrin kartaa, way duceysan kartaa, adkaarta way aqrin kartaa, wax kasta way samayn kartaa, waxaan ka ahayn soonka iyo salaada. Wax walba dhan waa u bannaan tahay, way duceysan kartaa, adkaarteeda way aqrisan kartaa, qur-aankeeda way aqrisan kartaa. Waxaa loo diidaya keliya waxaa waaye inay maxaa la dhahaa ay soo salaada iyo soonka bisun baa loo diidan yahay insha Allah. Salaada tahajudka inteen awooda ma ku tukan karaa 7 rakco? Salaada tahajudka inta awoodid waa tukan kartaa, 7 rakco, 11 rakco, 15 rakco, 13 rakco, inta awoodid, ka yar ka badan, inta awoodid waa tukan kartaa insha Allah. Inaa badsatidna way kuu fiicanta hadduu Ilaah yirahdo. Caawa 9:15 markii la gaaro, adiga 1 saac iyo 8 daqiiqa kadib, barnaamij waxaan soo gelaynaa muxaadaro oo live aan ka hadli doono Leylat Alqadr iyo fadaaisheeda iyo sideen ku heli karaa. YouTube-kana live ka soo gelayna hadduu Ilaah yiraahdo. Qof walba waa ku wada casuumantihiin kulligiina xagga timaadaan insha Allah tacaala. Waa 9:15 markay tahay Yurub u tahay 9-ka iyo rubic habeenimo, ama 10-ka iyo rubic oo waqtiga Soomaaliya insha Allah tacaala, ama 3:15 oo waqtiga New York hadduu Ilaah yiraahdo. Sheekh Daahir, anigoo daahir ahayn ma duceysan karaa salaata leilka? Haa, waa duceysan kartaa, qur-aan waa aqrisan kartaa, adkaartaada caadiga waa aqrisan kartaa, Ilaahi waa barin kartaa insha Allah tacaala. Soonkii salaadan baa lagu ogoleen.
Sheekh, anigoo aan tukanaynin salaad tahajudka ma anigoo hee aniga aan tukanin salaada taraawiixda ma tukan karaa salaad tahajudka? Salaad hataa taraawiixdii kaa tagtay, tahajudkii kaa tagin insha Allah taala. Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen, dembi dhaafna weydiiso. Salaada waa sunna, waa kaa tukatid. Taraawiixdana waa sunna, tahajudkana waa sunna. Ilaahay subxaana wa tacaala na bari insha Allah. Anoo Daahir ahayn salaatuleylka, Daahir ahayn salaatuleyl ma tukan, ma duceysan karaa? Ha, waa duceysan kartaa insha Allah tacaala, waa duceysan kartaa. شو حكم اللي يصوم ما يصلي؟ سبحان الله، يصوم يترك أول ركن من أركان الإسلام ويصوم. طبعا هذا الله يهديه، لازم يصوم لأن الصلاة صلاة ركن من أركان الإسلام. Sheekh, haddii ay ku dhagto salaada, ku dhaafto maa ka wadaa, ku dhaafto salaada adigoo mashquul, dembi miya? Salaada saa wax kale ugu mashquulay, salaadan waqtigeeda inaa siisid waaye. Salaada waajib waa Ilaahi subxaana wa tacaala ku waajibi, ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waqtiga lagugu talagalay inaad tukatid waa insha Allah tacaala. Sheekh, why you taking ablution if ablution comes with, what should we do? Ablution, you mean bum comes or what do you mean? I didn't get it. Farhiya, can you please repeat the question again? Qur'aan aqristiisa wa qiraa'at alqur'aani xaraan soo maahan? Ma fahmin. I love hooyo macaanto, su-aasha ma fahmin, maxaa ka wadid? Sheekh, labada gacmood ma ku tasbiixsan karaa? Midigtaa fiican in lagu tasbiixsado, laakiin waa ku xisaaban kartaa daarad, laakiin midigtaa fiican in lagu tasbiixsado. Waan ku salaamay, sidoo kale in Allah ku xifdiyo. Sheekh, waxaa jirta qurbaha imaaday xilli Ramadaan, dena waan suxuuran jiray xilligii uu aab adimo suxuurta jiray, malii dembiba? Qofka dadka waxaa ku suxuurta warqadaha masaajidka soo qaada, dee masaajid idiin dhaweyna aabka kiisa muslimiinta meesha joogo wareysa. Haddaa ku qof ku cusub tahay, wareysa muslimiinta meesha joogo insha Allah. Sheekh, aniga oo indhaha isku hayo ma tukan karaa? Ma tukan karaa? Indhaha kala furo, Ilaahi subxaana wa tacaala na bari, indhaha isku haynini. Laakiin haddaa ka wada khushuuc ahaan saan aa dhihi sidoo kale indhaha isku qabanaysa, wax dhib male insha Allah. Ma inoo soo weysaysto marka iga jabtay, marka iga jaban tahay, marka iga jaban yahay soonka, haddaa rabo inaa dikriyo? Inaa iska weysaysid markaas, inaa Daahir ahaato way kuu fiican tahay insha Allah tacaala. Inaa Daahir ahaato markaas way kuu fiican tahay. Axmed Alyamani, gabadha hadday 10 dembi, maxaa waaye, 10 dambo Ramadaan xaalka uu xaydka ka yimaado rabo inay ka faa'iidaysato. Gabadha haddii 10-ka u dambeeya rabto inay ka faa'iidaysato, way ka faa'iidaysan kartaa, wax walba way samayn kartaa waxaan ka ahayn salaada iyo soonka. Qur-aankay aqrisan kartaa, adkaartay aqrisan kartaa, way duceysan kartaa, maxaa la dhahaa, sadaqay baxsan kartaa, dadkii caawin kartaa, wax walba way samayn kartaa soonka iyo salaada waxaan ka ahayn insha Allah. Sheekh, anigoo xanuunsan ayaa soomay, marka mar walbo ma maan waga mar walbo waan waqti ee marka sooma. Fatuma 1256, su-aashaas si fiican uma fahmin, kusoo celi fadlan. Tahajudka sheekh, 7 rakco ma tukan karaa? Haa, waa tukan kartaa, wax dhib male insha Allah. Haddii aan joogo waddan oo soonka xisaabta falaga igu soomoon Lama soomin oo maalinta qofka meeshuu soomo, waddankuus joogo inuu la soomaa fiican, suu khilaafkaaga bax, waddankaa joogtid la soon. Ramadaankii hore iyadoo habeenkii 27aad igu jiro ayaan ku riyooday, ayadoo riyada ma fasiri. Iga jawaab su-aashayda adigoo raali. Su-aashaada ku soo celi, haddaan arka waa ka jawaaba insha Allah. Sheekh, waan ku salaamay, ma fiican tahay sheekh? Alxamdulilah, Allah ku xifdi, waa fiicanahay. Sheekh, taxiyaadka masjid, taxiyat almasjid, waqti karaahada ka waran? Haddaa masaajid tukato waa tukan kartaa. Waqtiga karaahada salaad sabab la-aantaa la diidaa, laakiin waqti kasta waa tukan kartaa insha Allah. Sheekh, haddii aan tusbax ku tasbiixsan karo, ku tasbiixsanayo karo, tusaale kan yar farta, okay waaye. Haddii aaba tasbiixsanaysa waa okay waaye. Waxaa la diidaa tusbax haddaa ictiqaadsantii inuu ka fadli badan yahay fadligaaga, laakiin tusbax waa ku tasbiixsan kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Sheekh, adigoo timaha ku daban yihiin ma misdaahirin kartaa? Haddaa xayd maya, hadda xaydka maya, laakiin janaaba hadday tahay wax dhib male insha Allah. Sheekh Axmed, waan ku salaamay, Allah ku xifdi adigana sidoo kale. Let me go to these questions. Sheekh, iisoo ducooyey, imtixaana li. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u fududeeyo qofkan imtixaanka leh. Ilahi subxana wa taala haddii imtixaankuna kuu fududeeyo. Sheekh, haddaan dabaashto soonka ma iga jabaa? Soonkaaga wuu kuu jiraa, wax dhib male insha Allah, biyahuna iska ilaali. Sheekh, waan ku salaamay. Haddii aan ilkaha xirto, biro ku xiro, diinta maxay ka qabtaa? Okay waay, ilkaaga waa quruxsan kartaa, wax dhib ma lahan insha Allah tacaala. Ilkaha biro laguma xiri karo diinta? Waa la xiran karaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Haddaa adkeysan karta okay waa insha Allah. How do we celebrate Eid and pray in this circumstance? Well, see what city you're in, see the Muslims, what they're doing, and you are one of those people. I don't know what city or what country you're in right now. Ilaahay ha ku xifdiyo adduun iyo aakharo. Waxaan rabaa inaan wax ku weydiiyo. Adigoo caadada 7 beri kadib ayuu iga istaagay, waana ka qabaystay. 3 beri kadib ayuu iga imaaday, hal saac kadib wuu iga istaagay. Dhiiga kaa yimid caado miyaa mise caado maaha? Taas u baahan su-aal u baahan, wixii caado ku saab su-aal detail u baahan tahay. Sheekh, when is the best time to pray tahajjud? You can pray anytime between Isha to Salat al-Fajr, and best time is last few hours of the night, maybe 1 hour or 2 hours before Salat al-Fajr, insha Allah ta'ala. Tahajjud suurada gaagaaban ma lagu tukan karaa? Haa, waa ku tukan kartaa, wax dhib male insha Allah tacaala. Hadday neef kaa imaato adigoo weysaysanaysid, maxaa sameynaysaa? Waa soo bilaabaysaa haddane. Sheekh, inta ugu yar oo tahajud ku tukan kara? Intaa awoodid, 3, 5, 7, intaa awoodid ku tukan insha Allah. Ustaadow, aniga salaada ku jiro hadday igu soo dhacdo inaa weyso qabin, maxaa sameeya? Haddaa hubtid salaadaas oo banaankaa ka taagan, maba ku jirto, lana salaad weyse la amaba la galabo, banaankaa ka taagan tahay. Igu soo duceey sheekhu, igu soo duceey, aabbo baa iga dhintay. Sida ugu waa qofkan walaal soo qoray. Ilaahi subxaana wa tacaala aabbaha u naxariisto, dembigiisana Allah ha dhaafo, qabriga Allah u waasiciyo, xisaabtana Allah u fududeeyo. Anuu daahir ahayn qur-aanka telefoonka ma ka aqrin karaa? Haa, waa ka aqrin kartaa insha Allah, wax dhib ma lahan. Sanka la Durayo diinta maxay ka qabtaa? Sanka maxaa u duranaysaa? Hadday qurux tahay gabadha, waxay amran tahay quruxdeeda inay asturto. Haddii quruxdeeda qurux kale kusii daraysa, dabcan xaraam ay noqonaysaa markaas. Sheekh, qof gaal ah sadaqo ma siin karaa? Waa siin kartaa sadaqad uu baahan yahay. Zakada maa sadaqada. Sheekh, qof gaal ah sadaqo ma siin karaa? Jazaaka Allah khayr. Waa siin kartaa sadaqa, waa siin kartaa. Waan ku salaamay sheekh. Waa salaada casir haddii ay tagto oo ay salaada maqrib soo dhacdo, ma tukan karaa? Wal salaada inay kaa tegina fiican, salaada waqtigeeda inay xisaabid, laakiin haddii inkiis kaa tagto oo qalad ay kaaga tagto, markaas waa xusuusteeda tukanaysaa insha Allah tacaala. Sheekh, anigoo ilaa idhaho kusoo. Asalaamu calaykum. Anoo tukanayo haddii oogada ha anoo tukanayo haddaan ogaado shayga xidhay inuu daahir ahayn, hadduu kaba yahay waxaan xija cawradaada siibayn hadduu yahay, ama koofiyo kalo ama kabo kalo ama sigsaan oo kale, waa iska bixinaysaa. Laakiin wax cawradaada asturaya hadduu yahay, waa ka bixaysaa salaada. Sheekh, salaad taraawiix ma la soo qaadan ya? Sheekh, salaada taraawiixda ma la soo qaadan karaa kitaabka oo ma ka aqrisan karaa? Haa, waa ka fiirsan kartaa insha Allah, wax dhib ma lahan. Sheekh, anigoo xanuunsan ayaa soon ii markaa ma awoodo waana ma tegin ee markaa soomi jirin. Ma fahmin su-aashaas aniga. Tahajud saddex witir ma isku xiri karaa? Haa, waa isku xiri kartaa, laakiin hal ataxiyaadaa ka dhigaysaa insha Allah. Qur-aanaan rabaa inaan xifdiyo, iisoo daya. Allah kuu fududeeyo. Waxaa jira wiil aan walaalanahay oo muddo xanuunsan, igu soo duceeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala ha caafiyo qof kastoo muslim, Ilahi ha caafiyo. Ilahi subxana sal Allah alcadiim an yashfi mardaana wa marda almuslimiin. Ilahi subxana wa taala dadka xanuunsan ha caafiyo, walaalka iyo inta muslimiinta xanuunsan ba Allah ha caafiyo. Haddii iyadoo taraawiix lagu jiro haddana aan cisho tukanin, salaada cishaa ka horeysa taraawiix, cishadaa tuko, kadib cisho waa ku xiran kartaa, labada rakac taraawiixaa ka dhigi kartaa insha Allah. Kadibna taraawiixdii tukanaya cisho waa ka dhigan kartaa, cishaada dhamaysta laba kalaa ku daraysaa, kadib aa taraawiixdeeda ku xiranaysaa insha Allah. Sunni waajib waa la isku xiran karaa. Sheekh, haddii aan neder galay oo laygu leeyahay Ramadaanna soo gashay, ma soomi karaa? Soonka hadda Ramadaanaa soomaysa, markaa ka baxdid waa soomi kartaa, laakiin soonka Ramadaan hadduu ku jiro wax kale ma soomi kartid. Soonka Ramadaan lay soomaysaa. Iyo caawa ninaa soo dheeraaday, Cabdullaahi Xabashaa soo dheeraaday, astakfirullah, Cabdullaahi Kenyaati. Ustaad, waa ku salaamay, Allah ku xifdiyo, maasha Allah. Sheekh, Ramadaanka dhib exam, Ramadaan kadib exam baan galayaa, iisoo duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo, hana kugu baasiyo imtixaankaas, shahaada weynna Ilaahay kusoo siiyo. Markaas uu qaatid xafladiisa noo sameey insha Allah. Sheekh, anigoo guuray gurigayga joogo, masjidka ma la soo tukan karaa? Maya, ama masaajidkaad ama gurigaaga ku tuko insha Allah. Sheekh, iga soo jawaab. Anas Cadde, su-aashaada ma arkin, isku soo celi, iga soo jawaab. Su-aalaha haddii xoog u socdaa ma ka gaari kara ani, ma ogtahay, kii soo baxleen galaa anigaan qabana ka jawaabaa. Sheekh, waan ku salaamay, waxaan rabaa inaad ii soo duceyso, waa xanuunsanay. Allah subxaana wa tacaala ku xaafiyo. Sheekh, Ilaah ha ku xifdiyo. Waa keybaa Waadkii baa dhintay, waalidkaa maa ka wadaay dhintay, sida ugu fiican oo ugu ducooyin karaa ii sheeg. Sujuud walba ugu ducooy, allahuma kfir lahu warxamhu watajaawaz can sayi'aati leh. Salaad walba iyo sujuud walba aabihi Allah u naxariisto u ducooya. Ilahay markaas u bari, sadaqan u bixi insha Allah tacaala. Sadaqada markaa bixinaysid ee aabbaha u niyeysan oo Ilahi subxaana wa tacaala kaa gaarsiiyo, Ilahina uu gaarsiina insha Allah. Idcii li Allah yuwafiqik likulli khayr. Meel imise dollar ku waajiba imaar ima 1266? Su-aasha ma fahmin sheekh. Anoo weeso qabo qabin kitaabka ma aqrisan karaa? Bax soo weyse, muqsisha gal, soo weysisa, kadibna kitaabka qabo. Kitaabka Ilahay faraa ka qad adaad weyse qaadin insha Allah. ممكن ترد يا شيخ؟ أرد على إيش؟ ردي، اكتبي السؤال وأنا أرد إن شاء الله تعالى. Sheekh, kabaha ma lagu tukan karaa? Hadday Daahir yihiin ku tuko oo meel masaajidna aadan la gelaynin, laakiin kabaha hadaa masaajid la gelaysid oo masaajidka kaba bir lagugu soo dhuftaa laga yaaba, masaajid ka baxa lagu dhaho. Haddaa safar tihid ama iskuulka aad joogto ama shaqada aad joogto, kabahaagan ay Daahir yihiin waa ku tukan kartaa insha Allah. When do you pray tahajjud? Anytime between Isha and Salat al-Fajr. Sheekh, ask askada yaa ka baxdaa ii ku baxdaa zakada maa ka wada? Zakaat alfitri, zakaat alfitri, zakaat almaal laba. Zakaat alfitri qof kastoo ka baxdaa, wiil, gabar, cunug yar, cunug weyn, habar, duq, kulli waa ka wada bixaysaa. Waxaan la siinaa masaakiinta la siinaa, cuntana la bixina insha Allah. Sheekh, tusaale, salaadii duhur ayaa ku kaa tagtay, casir waa la gaaray, midee horumarinaysaa? Si u kala horeeyaan salaada u kala horumarinaysaa. Sheekh, exam ayaan leeyahay, ii soo ducey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo, kuu soo duceyn, haddana waa kugu darayna. Ilaahay kuu fududeey examka. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Istikhaaro laba qofood midkood ma ku duceysan karaa mise mid kasto gooni? Istikhaaro markaad tukanayso waxaa tiri, "Ilaahu kii ii fiican dheh." Haddii shan maskaxdaada ku jirto, shanta maskaxdaada ku jirto magacadooda sheeg. Ilaahu hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ama heble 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 heblo, wixii maskaxdaada ku jiro banaanka soo dhig, Ilaahay soo hordhig. Waxaa tiri, "Ilaahu shantana maskaxdayda ku jirto, midkii ugu fiican iga bixi, midkaas midkii ii fiican Ilaahu ii door dheh." Ilaahina wuu kuu doora insha Allah kan kuu fiican. Sheekh, waqtigii habeenkii wuu yaraaday. Waa ka saataa si fiican. Salaada salaxadda salaada saacadda maa ka wadaa? Salaada ma isku xiri karaa taraawiixda, cishaha iyo tahajudka? Taraawiixda iyo cishaha, tahajudka isku wada xir, saxuuro, kadibna seexo ama salaad subax ku sug insha Allah. Sheekh, tahajud saacadda mala saacad muu leeyahay mise waqti aad rabtid? Cishaha iyo maxaa la dhahaa salaada subax intuu dhexeyso qac ka sii, intaas intaa ka tuuro insha Allah. Sheekh, salaada anoo ku jiro ayaa ilmahay rakcadda labaad ataxiyaadka markaa istaagay soo xasuustay. Salaada waa dhamaysanaysa, sujuud sahwi, sujuud waxaa la imaanaysa, sujuud sahwaana la imaanaysa insha Allah. Can we pray with the Quran? What do you mean? Assalamu alaikum, Sheikh Ahmed. Can we pray with Quran in Tahajjud? We have to read Quran anyways when we pray. If you mean can we read from the Kitab? Yes, you can read it from the Kitab, inshallah. Sheekh, hooyaday ayaa isfahmi la'nahay oo iga fog. Maxaa waaye? Hooyaday hee? Hooyaday ayaa isfahmi la'nahay Oo iga fog, ila tali. Tanoo kale sheeko weyn waaye, isoo wac insha Allah tacaala. Hooyadana waa ixtiraam. Sheekh, dhiig dhegaha ma dhukayn karaa anoo sooman? Dhiig la iska keenin, waa dhukayn kartaa, laakiin iska ilaalin dhiig iska keenteed. Sheekh, salaada tahajudka kitaabka aniga ka aqrinayo ma tukan karaa? Haa, waa tukan kartaa, haddaa korku aqrisna way ka fiican tahay. Sheekh, daacad maxaa waaye? Sheekh, daacadid inaan naqdo. Maalmaha waxaa soo ba daaciyad inaan noqdo. Daaciyad inaan noqdo maxaa ka wadaa? Haddaa rabtid dadka inaad qur'aan bartid, daaciye waaye. Macalimada daaciye waaye. Maamada ilmaheeda qur'aanka baraysa daaciyad waaye. Haddaa ka wada daaciyad, Snapchat aan soo fariisana, makeup iyo alaabaan iska soo buubuuxina oo waa iska soo duuduuba, taasoo kale daaci ma aha. Daaci waa qofka diinta inuu khidmeeyaa la dhahaa, asagoo axkaamta iyo aadaabta diinta islaama ee isticmaalaya. Diinta islaamka gabadha maxay amartay? Xijaabay amartay, xijaabi amartay. Xijaabkaas inay iltizaamta waaye. Gabadha daaci ma noqon kartaa? Caaisha radi Allahu canha daaciyay ahayd oo dadkii wax baraysay. Okay, saxa ummahaat almu'miniin daaciyaadii dadkii wax baraayeen. Okay, Xasan Albasri gabadhiisa daaciyay ahayd, ninkeeda iidaa wax baraysay. So taas hadaa ka wadid oo kale, ha, waa la samayn karaa, laakiin ma garanayo maalmahan su-aashana daaciyad ma noqon kartaa. Haddaa ka wadid Facebook inaan sameyso, YouTube aan sameyso, meesha soo fadhiiso ka muxaadareeyo, haddaa taas ka wadid ma garanayo, laakiin daaciyad gabadha way noqon kartaa oo diinta dadka way gaarsiin kartaa. Waan ku salaamay sheekh, Ramadaan mubaarak iyo Ramadaan kariim. Kee sax? Ramadaan mubaarak sax. Haddaaba dhehaysa Ramadaan mubaarak dheh. Sheekh, waalidkii lama joogi fiiro, lama joogi fiiro, ani ma iska bix fitra? Maa ka wadaa fitra? Ani ma iska bixin karaa? Haa, waa iska bixin kartaa insha Allah tacaala. Adaaba qof weyn, iska bixi, adaa mas-uul ah insha Allah. Waalidka hadaa ka bixin kartid ku dar una sheeg. Sheekh, jawaab tii igu soo celi, khadka iga xun. Jawaabtay kugu soo celiya? 100 su-aalaan ka jawaab ma kasaay. Su-aasha kusoo celi, jawaabta kugu soo celinaa insha Allah. Sheekh, ii soo duceey, exam geli rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala examka kuu fududeey, A A A A plusna Allah ku siiyo. Adina dadaal, laakiin duco bis ma shaqaynaysa, adina dadaal insha Allah. Sheekh, soonka markaa furi haddaad dhiig ka imaano haddii adoo ilkaha cadaysana? Ilkaha wixii ka yimaada caadi, wax dhib ma lahan. Sheekh, anoo sooman jikada ku jiro, cuntada karinayo, ma dhadhamin karaa? Waa dhadhamin kartaa, laakiin ha laqin. Waa dhadhamin kartaa laakiin insha Allah. Sheekh, su-aal ayaan ku weydiinayaa ee lambarka kaaga meel ka meel kara adoon adoo raali ah. Nambarkayga waa Fawsiya, waa heli kartaa. Go to my facebook.com/forward Axmed Ilyamani. Telefoonkii meeshaasuu ku jira, call ku dhufo, telefoonkii bac meeshaasuu kaaga soo baxa insha Allah. Sheekh, nambarka iisoo qor. Hadda meeshaan sheegi waaye, facebook.com/forward Axmed Ilyamani. Markaa ku dhuft, callka ku dhufta, asoo weynin badan meeshaas kaaga soo baxaa. Asalaamu calaykum sheekh, su-aal: qur-aanka haddaan dhamino oo keligay tahay, sidee taraawiix u tukan kartaa? Keligaa tukan karta taraawiixda haddaa kitaabkaa ka aqri, qul huwa Allah ku aqri, waxaanad ku aqri insha Allah tacaala. Sheekh, ani salaada ku jiro inaan ducaysto rabaa, fucaystaa soo qortay, ducaysto rabaa, carabi uma aqaano, af Soomaali ma ku duceysan karaa? Waxaa xifdisaa ducooyinka yaryar Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay, duunkii aakhirada ay kuu kulminayso. Intaas sujuudsan, intaas ku duceyso: Allahuma innii asaluka almucaafaata fi dunya walaakhira. Waa duco gaaban, sax, waa xifdin kartaa.
Waa maskaxda inaa ka shaqaysiisid le u baahanta. Allahuma innii asaluka alkhayra kula sagiir. Ducooyin yar yaraa jirtaa xifdi karta, adduunka dhan kuusoo koobayso. YouTube-kayga tag, ducooyin badan oo intaa leeg, hal line intaas leeg, asiga dhanbo intaas waaye, intaas waa hal line xataa buuxinayso, adduun iyo aakhira kuu koobayn. Kuwaasoo kale ku duceyso, khayr Allah ku siiye. Iska daa af Soomaaliga, haddaa af Soomaaliga tana salaad markaa ka baxday kadib ku duceyso insha Allah. Sheekh, haddii aan joogo waddan oo soonka xisaabta falaga, waddankaa joogtid ku soon. Waddankaa joogtid waxay ku soomayaan muslimiinta meeshaas joogta, ha khilaafin, ku soon, ama falaka ku sooman ama bil aragta ku sooman, waddanka muslimiinta joogtid la soon insha Allah. Sheekh, su-aal: waan soo weysa qaatay, kadibna aha sanbuus hilib geel, hilib geelaa taabat miya? Waa soo weysaysanay haddana mar kalo. Allah ku xifdiyo sheekhiisoo ducooy, muraadaan leey, muraadkaaga iyo muraadka muslimiintaba Allah sahlo, aamiin dhaha. Asalaamu calaykum sheekh, waxa aan ugu faa'iidaysano 10-ka dambe noo sheeg. Caawa 9:15 markay tahay, adiga maxaa lahay, 45 minute kadib soo gal YouTube-ka. Waxaan ka hadlaynaa 10-ka u dambeysa aan ga faa'iidaysanayna insha Allah tacaala. Hadda waxaa waaye 8:30 noota anaga Yurub iyo maxaa la dhahay iyo Qaahiro. 8:30 waa sideedii barka waaye. 9-ka iyo barka markay Yurub u tahay, ama 3 saac iyo bar si dadka habeenima si dadka qaarkood u yaqaanaan. Soomaalina ay u tahay 10-ka iyo bar si dadka qaarkood reer waqooyiga u yaqaaniin, ama 4 saac iyo bar si dadka reer koonfurta u yaqaaniin oo habeennimo ayaan soo gelaynaa insha Allah tacaala, ama 4:30 oo New York time insha Allah, muxaadara live oo Facebook aan soo gelayna hadduu Ilaah yirahdo, aan ka hadlayna Leylat Alqadr. Caawa inay tahaa laga yaabo Leylat Alqadr, by the way, caawa inay tahaa laga yaabo, wallahi 21 oo caawa inay tahaa laga yaabo, ciyaar ciyaar uma leh. Marka soo galo insha Allah taala, aan ka wada faa'iidaysano. Baaraka Allah fiikum, Ilaah idin xifdiya. Sheekh, iisoo duceey, jazaaka Allah khayr. Hiya waa Allah ku xifdiya insha Allah tacaala, waa soo wada duceynayna insha Allah. Sheekh, waan ku jeclahay anigo sida adina sidoo kale. Allah subxaana wa tacaala ku xifdiyo, Allah ku barakeeyo, kulligiina waa idin wada jeclahay. Sheekh, su-aal: anoo sooman dhiig caado isku arkay, kadib waayo soonka dhiiggaas kor hadduu caado yahay waa soonkaaga waa jaba, hadduu caado ahayna soonkaaga ma jabaayo. Marka adigaa taqaanin. Sheekh, Qur-aanka ma aqaano, waxaan ka garanayaa TV, waan ku xirtay tujada. Maya, TV, Facebook, YouTube, masaajid meelaa ku xiranaysa male. Gurigaaga ku tuko, qul huwalla ku tuko ama masaajidka aad saa rabta sameey, laakiin masaajid taraawiix laguma xiranayo, maxaa la TV iyo maxaa la dhahay laguma xiranayo. Sheekh, haddaa lagu intuu ordo su-aasha intay u ordayno qaska daba kay keenaysiin. Sheekh, walwal ayaa i haysto, iisoo ducooy. Ilaahayaa kaa qaado walwalkii, walbahaarkii, murugtaba Allah kaa qaado. Sheekh, sorry, su-aasha anigoo dhammayn baa iga soo dirsamay. Okay, waxaan ku dhahay camal gabar ma ka saxi kartaa asigoo qalday markaa tukanayo? Gabadha hadday la tukanayso ninkeedii, walaalkeedii hadday la tukanayso, haa, way ka saxi kartaa, way dhihi kartaa waa qaladay, Qur-aanka way u sheegi kartaa, wax dhib ma lahan. Su-aal funny waa sheekha la weydiiyey. Waxaa la yidhi, sheekh, waa naagaa soo wacday, tiri, sheekh, ninkeyga Qur-aanka uu qalday, ma ka saxi karaa, ma u celi kara? Markaasuu yidhi, maalinta 100 mar hadalkiis ku celisa, markii Qur-aanka la gaaro maxaa u diidina u saxday? Sheikh, sign of Laylat al-Qadr. We will talk about the sign of Laylat al-Qadr tonight at 9:30 Europe time and 10:30 Columbus time, Somalia time, or 4:30 p.m. New York time, inshallah, on YouTube. Come there, inshallah, and listen. Barakallah fiki. Asalaamu calaykum. YouTube-kaaga maxaa ku qoran? Waa idiin soo qora, waa youtube.com/forward Axmed Alyamani waaye. Waa idiin soo gelinaa hadda YouTube. Qofkii soo geliyana waa u ducoy lahaa. Soo qoro YouTube-kayga inuu galo, linkiga soo qoro, waa idin ducoynaa, soo geliya insha Allah tacaala si dad kale aga faa'iidaystaan.
Axmed Alyamani, facebook.com, YouTube aan dhahay, youtube.com/forward Axmed Alyamani.com. Insha Allah idinkana soo geliya, khayr Allah idin siiyo. Linkiga soo geliya, kaas waaye linki Facebookiga, kaas waaye, kaas soo geliya insha Allah. Allah ku xifdiyo sidoo kale adine. Horta Ilahay, I love you all, baarak Allah fiikum, idin wada jeclaa, dartiisa idin wada jeclaa, Ilahay idin xifdiyo. Sheekh, dhakhtar baa ka shaqeeyaa, ma dhakhtar baan ka shaqeeyay, ma xaraam baa haddii aan bukaan cunto siiyo? Waa bukaan oo xanuunsan, qofka xanuunsanna soom ma laga rabaa? Jawaabta waxaa waaye maya. Hadduu xanuunsan yahay oo cunto u baahan yahay, waa la siinaa. Adiba daa xanuunsanaa leed waa cuni leed, ma aho? Qofka hadduu xanuunsan yahay, exception yahay, okay waaye, laakiin hadduusan xanuunsanayn lama sii karo insha Allah. Sheekh, should I fast? Maxaa waaye Sheekh, I fast, should I fast if I am having severe pain due to first terms of pregnancy? If you cannot fast, don't fast. You know yourself more than anyone else. If you cannot fast, then you don't have to fast. You don't have to fast, insha Allah ta'ala. Ma sha Allah, dadaa soo gelgeliyay YouTube-ka, khayr Allah idin siiyo. Ma sha Allah, jazaak Allah khair. Qaaraa soo geliyay, maasha Allah, dad badanaa soo geliyay. Qofkii u baahan marka YouTube-ka caawa marka insha Allah tacaala waxaan soo gelaynaa 8:40 waaye, 20 minutes, 35 minutes kadib aan soo gelaynaa insha Allah tacaala. Allah idin xifdiyo, jazaakum Allahu khayran. Waqtigeena waa la gaaray, waa naga dhammaaday su-aalihii. Wixii jawaabana insha Allah tacaala iyo muxaadarada YouTube-ka waxaa idin siinaa 20 minute break aa ku nasataan insha Allah. Okay, Allah ku xifdiyo. Salaada inis istikhaarada ma ku ducoys markaa duca qofkiiba waan ka sii xer xer kasii xer xermaa dabi? Ma fahmin su-aasha. Samsam, su-aashaada ma fahmin, su-aashaada ma fahmin. Khayr Allah ku siiyo. Muraad baan leeyahay, Allah idin Allah ku siiyo muraadkaa jeceshid, Allah ku siiyo, maasha Allah tacaala. Waxaan ku hadda waa idin siinaa break idin siinaa. Do I have to fast if I say bad words? You must fast, but you will not be rewarded because of that bad words. The Prophet ﷺ said we have to fast from food, drink, desire, and anything, any everything that's bad. So as a Muslim, we shouldn't be, we should not be bad person. Okay. Sheekh, waxaan isku arkay markaan Qur-aanka aniga aqrinayo waan ilmeeyaa. Maasha Allah, iimaankaaga xoog baa daba ilmeynaysid, maasha Allah. Nuu soo duceey adigan insha Allah. Sheekh, goos ma iska bixin karaa anigoo sooman? Haddaa xanuunkiisa adkeysan karto, iska bixin kartaa insha Allah. Sheekh, aadamka salaada oo socdo Qur'aan ma la aqrin karaa? Waqtiga aadaanka inaa ka taba tiraadaa fiican, mar kale Qur-aanka aqri, jooji waqtigaas. Sheekh, Qur-aanka inta aan aqrinayo ma beri karaa dad kale, yacni guriga dhexdiisa? Haa, Qur-aanka bar, maasha Allah, Ilahay khayr ha ku siiyo. Rasul sal slam wuxuu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamaah. Waxaa idinku khayr badan dadka Qur-aanka barto kadibna dadka kale sii baro. Sujuud sahwiga duco, ducada sujuud sahwi sujuudaha kale lamid tahay, subxaan rabbil aclaa un baa dhehaysa insha Allah tacaala. Sheekh, habeenkii leylat khatarka goormaa waaye? Caawa soo gal 9:15 markay tahay, adiga nus saac kadib waxaa soo gasha YouTube soo gal, marka su-aalooyinkaas dhan waa ka jawaabayna insha Allah tacaala. Jazaakum Allah khayran, baarak Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo, dembigeena Allah dhaafo. Qof kastoo xanuunsan xanuunka Allah ka qaado.
Dadkii imtixaanka ku adkaa, imtixaanka raba inay galaan, haloo duceeyo. Ilaahay subxaana wataala dadkaas imtixaanka ka ku baasiyo. Ilaahay subxana wataala imtixaanka ku baasiyo. Ilaahay dadka ku baasa Allah ka dhigo. Idinkana markaa ku baastaa noo soo sheega insha Allah tacaala, xaflad noo sameeya insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Why you not reading my message? And I said I love you for the sake of Allah. I'm sorry I didn't see it. I love you for the sake of Allah. May Allah bless you. Jazakallah khair for loving me, and I love you too. May Allah bless you and may Allah reward you. May Allah protect you. Jazakumullah khair. I all love you for the sake of Allah. Barakallah fiikum. Jazakumullah khairan. If I don't answer your question, please don't get mad because I may not see it. You see, a lot of questions are coming. I will see, I will answer the question that I see. Qofkan su-aashiis ka jawaab way ha ka raali noqdo. Jazakumullah khairan. Barakallah fiikum. Intiina meesha ku jirto insha Allah tacaala oo iyo asxaabtiina soo kaxeeya, YouTube-ka ballan oo insha Allah tacaala nus saac kadib. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Wixii noo dhiman waxaa rabaa English. Okay, jazakum Allah khair, baaraka Allah fiikum. Meeshasna u egta caawa insha Allah, habeen dambe noo sii wadeynaya. Allah idin wada xifdiyo kulligiina, waa idin wada jeclaa wallahi. Asalaamu calaykum.